Dowladda hadda doorashada inay ka shaqeysa laga rabo, ma mucaaradka kasoo horjeeda ee ay dowladdu u aragtay inay qodqodayaan shaqadoodii ku haystaan?
Arrinku mucaarid iyo mu'ayid ma ah. Waa badbaadada Soomaaliya iyo aragti qarannimo waayo. Ninka mas-uulka ayaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo badbaado qaran, asoon fiirinayn hebelaa ku diidan iyo hebelaa ku jecel. Of course, qof jecel ma jiro, laakiin dadka oo danta lahaa waxay ku leeyihin waa ku jecelnay, ku dhahayaan danina kaa leeyihin, waxba kaa male, xili xoolay rabaan. Kuwaasaa u taga, waxay leeyihin waa lagu jecel yahay, and they are lying to him, of course, been u sheegu haya, of course. Marka waxaa la rabaa ayaga, waxaa la rabaa markaan waxaa la rabaa inay iga fikiraan oo isweydiiyaan oo ay dhahaan: doorasho dadban dalkan waa ka dhacday, dhibaa ka dhashay, wadamo badan ay ka dhacday, meelo badan oo kulligood dhammaan dhibaatooyinka caalamka 90% waxay ka yimaadaan doorasho qaldan iyo damac siyaasadeed oo aan xuduud lahayn iyo faham siyaasadeed ama garasho siyaasadeed ama rabitaan siyaasadeed oo ku dhisan zero sum game, siyaasadda inuu ka adkaado. Kaas marka waa ka digaynaa. Marka waxaan leenahay maya, ka jooga Soomaaliyeed.
Hadda intaan qodobka saddexaad aadin, waxaa magaalada ku jiro oo hadalhayn badan ay tahay in mucaaradka ama midowda musharaxiinta laga yaabo inay diyaariyaan ayagana dhankooda inay sameeyaan guddi doorasho inay sameeyaan. Taas marka ay sameeyaan, door intee la egay ka qaadanayaan ayaga in doorashadu ay noqoto doorasho aan la isla ogoleyn ama khilaaf?
Maya, already waa wix aan ku dhibkaan ku sheegaya, dhibkaa bilaabanayo. Midkan kale oo guddiga doorasho samaynaya waa reaction, macnaha actionaa ka horreeyey. Waa actionka waxayse ku qanacsanayn wixii ka horreeyey oo la sameeyey. Marka kaas keliya maaha, kuwo kalaa samaysmaya, afkaartaas afkaar kalaa samaysmaysa. Markaasaa waxaa loo socdaa wadadii qaldaneed. Macnaha nin asaga musharaxa kuma dhihi kariyo anaa doorasho samayna, laakiin haddana ma jooji kartid oo waxaad ku jooji karin kii shaqada saxa qabanaya ayaan shaqa saxa qabanay. Marka already waxay kamid tahay consequencega ka dhalanaya waxa aan heshiiska lagu ahayn oo qarbabooshka oo la qabanayo. Marka waa bilaaw, waxaa la rabaa in laga hortago. Dadka ka hortagana waxaa kamid a kow kuwaan dhahaya guddi doorasho qabanaya nafsadooda inay baasha ay u kaadiyaan oysan karaarka ku badin, leanna waxaa dhici karta go'aan irrational ama kii waalida oo aan sheegayna inuu soo degdego oo aan rabna inuu noqdo inuusan dhicin amaba yani haddii yani aad inevitable, waxaa inevitable, wax aadan celin karin. Gabar 9 bilood u dhammaatay ilmaha kuma celin kartid, inay dhimato maana kuma celin kartid, iyadoo nool waa inay dhasho, waad mogtahay. Marka dhibaatadu intaysan gaarin gabar foolata ayna gaarin ka hor ayaa waxaa la rabaa in la xaliyo oo xal loo helo.
Qodobka saddexaad waxaa tiri oo xaaladda saddexaad ah, labadaba hadday suurtagal noqon weyso oo doorasho laysla ogolyahay ay dhici weyso, mid laysla ogolyahay aan laysla ogoleynna aysan dhicin, muddo kororsigaa imaan kara. Muddo kororsiga ilaa intee ama xad ayuu sharcigu siinayaa baarlamaanka inuu sameeyo, kabacdina madaxweynaha loo sameeyo?
Horta waxaan soo qaatay dastuurkii aan horta soo qaatay horta oo aan halkan aan ku haya qodobka 60aad ee dastuurka Soomaaliya oo pageka 33 ku qoran. Wuxuu u qoran yahay muddada xilhaynta. Markaasuu wuxuu leeyahay: kow, muddada xilhaynta baarlamaanka federaalku waa 4 sano oo ka bilaabata maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Labo, xildhibaan kasta oo baarlamaanka ka mid ah dib ayaa loo soo dooran karaa. Horta taasi waa very clear, 4 sano ayay haystaan, wax kaleeto oo lagu dari karana ma jiraan. Waxaa kaloo jirta qodobka oo 63aad, isaguna wuxuu leeyahay, waxaan rabnaa maanta inaan dadka u akrino dastuurka. Wuxuu leeyahay awoodda xeer dejinta golaha shacbiga. Golaha shacbigu maxay xeer, yani xeer noocay deji karaan? Markaasuu ku leeyahay: kow, ka qaybgalka iyo wax ka bedelka dastuurka si waafaqsan cutubka 15aad, waa usoo laaban doonaa. Ansixinta, wax ka bedelka iyo diidmada sharciyada la horgeeyo si waafaqsan cutubka 15aad. Ma taqaannaa kabaaraandegidda sharciyada uu ansixiyo aqalka sare, igmashada aqalka sare ee federaalka Soomaaliya, awoodda sharci dejinta marka laga reebo wax ka bedelka dastuurka. Intaasna waxaa waaye waa awoodda sharci dejinta ay leeyihin, macnaha mid ka duwan ma sameyn karaan. Waxaa kaleetoo jirta isla dastuurka ku qoran haddana ee qodobka 68aad ee golaha shacbiga ee Soomaaliya. Isaguna wuxuu leeyahay, waa kana, isagana waa xeeroosaadka golaha shacbiga, waa siduu u shaqeeyo, asagana wax oo ku darasho ah oo sheegaya ma jiro. Waxaa kaloo jira isagana qodobka kaleeto isagana aan rabo inaan ka sheego, waa qodobka 69aad ee awoodda golaha shacbiga oo asna ah pageka 38aad.
Isaguna waa kana, isna wuxuu leeyahay Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay awoodaha sharci dejinta oo kale ah inuu ansixiyo wax ka bedelka ama diidmada sharciyada la hor keeno, inuu curiyo sharciyo cusub. Golaha Shacabka ee baarlamaanka waxaa kaleeto uu leeyahay awoodda dheeriga ah oo soo socota: Kow, inuu ogolaado ama diido guddiyada madaxa bannaan, awoodda la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda, u yeeridda ra'iisul wasaaraha, inuu ra'iisul wasaare xukuumaddiisa kala laabto kalsoonida, iyo doorashada xilka qaadida madaxweynaha dabcan si waafaqsan dastuurka, iyo hirgelinta muhiimadda kale ogolaanshaha arrimaha dastuurka. Marka Golaha Shacbiga ee Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya qodobadaas aan soo sheegay ayay ku shaqeeyaan. Midkoodna ma siinayo wakti inay ku darsan karaan ama cid kale ugu dari karaan. It's very clear. Waxaa yimaada marka haddii dastuurki aan ka weyno wax ogolaanaya in golaha shacbigu ayaguna ay ku darsan karaan, hay'adaha kale dowladda sida xafiiska madaxweynahan ay ugu dari karaan ama fikir kale ay abuuri karaan hadday noqoto. Marka mararka qaarkood waxaa jira dadka waxgarta waxay isticmaalaan lidaruura, wax la isticmaalaa lidaruura, lidaruura ilaa ma darartum waaye. Waxaad u baahataan haddii meel riskiga uu imaanayo oo khatar imaanayso oo ay farakabax noqonayso, markaas dadka waxgarta, ahlulxalli walcaqdi, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, golaha shacbiga, aqalka sare, dadka oo musharaxiinta ah, cid kastoo waxgarta, madaxweynayaasha gobollada oo dowladnimada iyagaa noo haya hadda noo haya, cid kasta oo markaas aan looga maarmayn siyaasadda Soomaaliya, inay inta isku yimaadiin wax isla ogolaadaan oo heshiis bulsho ah oo dhibaato weyn looga hortegayo, sharciga iyo caqliga ayaa qaba, laakiin dastuurka ma qora. Laakiin waxaa hilmaamay oo aan rabaa dadka inaan sheega rabaa, barnaamijkan markii aan qoray oo aan ku fidinay internetka, kumanaan kun oo Soomaaliya ayaa akhriyey. Waxaa kaleetoo si gaara ugu diray boqolaal oo dadka Soomaalida muthaqafiinta oo WhatsAppyo aan ku jirno waa u diray. Laba nin oo mid kamida uu yahay Sanbaloolshe, talihii hore nabad sugidda ah, comment ay soo direen waxay ka midaysnaayeen oo waxay yidhahdeen golaha shacbiga ee hadda jira ayaa waktiga loo kordhiyaa. Marka golaha shacbiga hadda jira waktiga loo kordhiyo 2 sano loogu daro, ayaa waxay dooranayaan madaxweyne cusub oo 4 sano ah. Meeshaas waxaa ku jirta dhowr faa'iida ku jirta. Marka faa'iidada koowaad oo ku jirta waxay tahay horta riskigii iyo khatartii aan geli lahayn waa ka badbaadnay. Faa'iidada kaloo ku jirta waxay tahay waxaa kala wareegaya mustaqbalka, waxaa kala wareegaya in madaxweynaha iyo golaha shacbiga isku mar la doorto, taasoo keenta in madaxweyne kasta uu ka shaqeeyo xildhibaano uu leeyahay inay soo baxaan. Marka haddaan golaha shacbiga 2 sano u kordhino ee ay 2 sano heestaan, madaxweynaha ay dooran doonaan haddana ay 4 sano uu yahay, waxaa kala hari doona madaxweyne raadinaya xildhibaano asaga uu leeyahay oo dhibaato naga haysato. Oo waa maxay? Haddaan 2 sano siino xildhibaan, aan siino golaha shacbiga, laba kun iyo waxay ka dhammaanaysaa 22-ka, laakiin madaxweynaha aan doorno 2 sano oo kale u haystaa. Marka madaxweynaha xilligaas jooga, 2022-da jooga, xildhibaanada jooga golaha shacbiga la sameyn doono markaas doorasho waa ka rabyaa, laakiin markaas ma aho, 2 sano kadib doorasho dhici doonto waay. Marka daneynta uu danaynayo sida hadda ay ku yihiinoo madaxweyneyaashu ay rabaan inay inta lacag ka soo qaataan wadamo ajnabi ah, ay iyagu ay nabad sugiddi magacaabaan, nabad sugidda doorashada u qabato, dad iyagu ay rabaan magacaabaan, iyagu ay doortaan oo wax isku ciisahayaan, dhibaatasa waa ka baxaynaa. Laakiin dhibaato ama su'aal aan laga jawaabinaa ku jirta meeshaas. Su'aasha laga jawaabin waxay tahay meeshaan waaye: haddii golaha shacbiga loo kordhiyo 2 sano ee la dhaho waxaan dooranaynaa, waa tusaale heshiis waaye, ee aan dhahno waxaan dooranaynaa madaxweyne 4 sano ah, muxuu noqonaa roolka mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Doorashada ma ka qaybgela mase kama qaybgela? Haddii la dhaho waa ka qaybgela, Sow 4 sanoo kale oo khasaara sooma noqonayso? Ilaa hadda 4 sano uu joogay. Hadda waxaan ka hadlayno doorasho ma qaban karayaa iyo waa qabaa iyo waa la xoogaa iyaan mogta aan ka hadlaynaa, laakiin waxyaabaha aan ka fikirayna waxay tahay masalan su-aal in la qabo waayo oo markaas dastuurka iyo baarlamaanka iyo kordhin la ogolaado, taasoo ka dhigan macnaha doorasho dadban iyo mid toosan iyo mid xalaala iyo mid xaaraana in inta la qaban waayey loo baahday xeer jajab. Marka meeshaas iyadana waxaa ku jirta meermeertaa ku jirta, laakiin dadka Soomaalida xagta u taalla.
Waaya, waxaan rabnaa midda ah waktiga inuu iska dhammaado oo 9-ka Februaayo la gaaro qodobkii ahaa.
La gaaro, ha.
Maxaa markaas maxaa dhici kara? Sideena ku imaan kartaa?
Waxay ku imaan kartaa kow, in doorasho xalaala la qabto la qaba waayo, in doorasho xaaraana la qaba waayo, in baarlamaanka iyo dastuurka cudurdaar iyo inta wax laga waayo, golaha shacbiguna ay kororso waayaan, madaxweynena ay dooro waayaan, ama xataa midkaan ugu daraan oo not necessary inaan madaxweyne dooran. Masalan waxay dhihi karaan 6 bilaan ku darnay, oo ayagana ay ku darsadaan, madaxweynehan ugu daraan. Waxay dhihi karaan hal sanaan ku darsanay, iyaguna ku darsadaan, madaxweynehan ugu daraan 18 bilood. Optionku waa fara badan yahay, dhammaanna waa la qaadan karaa, laakiin waxaa ku hoos jirta heshiis, yacni dadka Soomaali ee aan looga maarmayn ee siyaasadda inay isla aqbalaan, oo macnaha aan uga badbaadayno waalida ama in la isdilo. Macnaha aniga markaan waxaan raadiyo haynaa, ogsoonow, inaan la isdilin ayaan raadinaynaa.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.